Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Waay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa barnaamijkeeni Ka Bara Hawada, inoo daadihinaysa Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa idiin soo gudbinaya anigoo ah Macalin Shucayb Cabdulaahi Xuseen. Xiisadeenii hore waxaynu ku baranay kitaabat alhamsatu almutawasidatu calaa nabra. Waxaynu soo dhiganay markaa qeybihii tusaalaha, khulaasadii. Waxaynu markaa kasii qaadanay xiisada 10aad, layliska koowaad, tadriibaadka layliska koowaad ayaynu ka bilaabeynaa. Marka wixii horeynu soo baranayba waxnaylaga weydiiyey. Marka xarakooyinku waxa weeyaan waa muxuu ahaaye kordhig, fatxa iyo kasra iyo dama iyo sukuun. Marka waxaynu maraynay taa ya-da lagu qorayo. Bal haddaba layliska koowaad waxaa nayla weydiiyey: bayin, cadee, sababa kitaabati alhamsati, sababta hamsada loogu qoro, cala nabra, ya-da, fii kuli maa yaati, kuwan soo socda, kamaa fi lmithaal, sida tusaalahan uu sheegayo kale. Marka afidatun baa nayla siiye tusaalahan. Afida markaa hamsadu way kasrisan tahay, xarafka hore sukuun buu wata. Waxaa alhamsatu maksuura, hamsadu way kasrisan tahay, wamaa qablahaa saakin, xarafka ka horeena sukuun buu wataa. Waalkasratu alaqwa, xarakada maxaa kasradaana xoog badan, oo fatxaha marka loo eego dee kasrada ka xoog badan, run weeye. Inaga waxaa nayla weydiiye markaa qaari-aad. Eeg hadda kuwa nayla weydiiye la soco. Waxaa nayla weydiiyey qaari-aad, waxaa kaloo nayla weydiiyey baisa baa nayla weydiiyey, baisa. Waxaa kaloo nayla weydiiyey yowma idin baa nayla weydiiyey, yowma idin baa nayla weydiiyey. Waayahay, yowma idin baa nayla weydiiyey. Waxaa kaloo nayla weydiiyey xabadda afraada tahyi-a. Waxaa nayla weydiiyey tahyi-a, tahyi-a. Waxaana lagu yihi caddeeya sababta hamsada loogu qoray nabra ya-da dhexdeeda. Hamsada maxaa ya loo dhexgeliyey? Sababi baana laga rabaa. Markaa waxaynu eegeynaa xarakada hamsada iyo waxaa kaloo eegayna xarafka hamsada ka horeeya xarakadiisa. Markaa bal si fiican ugu fiirso. Qaari-aatu, hamsadu fadxay wadataa, xarafka ka horeeyaana kasri. Maxaa odhanaysaa markaa? Alhamsatu, hamsadu, maxaa odhaha? Hamsadu maksuuratun, way hoos dhigan tahay. Waxaan jeeda, cafwan, raalli ahaada. Alhamsatu, hamsadu, maftuuxatun, way fadxisan tahay, hamsadii waa fadxisan. Wamaa qablahaa, kaa ka horeeyo raadaahina, maksuurun, wuu kasrisan yahay. Waa sababta hamsada loogu qoray inay ya-da dhexdeeda. Baisa ka waran? Baisa maxaa odhanaysaa? Alhamsatu, hamsadu, maksuuratun, way kasrisan tahay, hamsadaa kasrisan. Haye, waxaa hamsada ka horeeya ka waran? Wamaa qablahaa, hamsada waxa ka horeeyaana maftuuxun, wuu fadxisan yahay. Waayahay, yowma idin ka waran? Yowma idin waa lamid, hamsada waa kasrisan tahay, xaraf ka horeeya wuu fadxisan yahay. Tahyi-ah ka waran? Tahyi-a, tahyi-a, hamsada ayaa fadxisan, xarafka ka horeeyaana wuu kasrisan yahay. Waa tan waxbadaa koowaad, qaari-aad bay isku mid yihiin. Waayahay, markaa kaasina waxa weya waa layliskii koowaad ayaanu halkaa ku dhamaynay. Waxaynu u gudbaynaa layliska labaad. Layliska labaad waxaana lagu yidhi: sil xuruuf alkalimaati taaliya, kelmadahan bal xuruuftooda isku xidhiidhi, muraaciyan, adigoo ilaalinaya, qawaacid alhamsa, xeerarka ay leedahay hamsadu, kamaa fi lmithaal, sida tusaalaha. Tusaaluhu muxuu ilaaliyey? Wuxuu ilaaliyey xeerarkii hamsada. Eeg, ya plus lam plus ta plus hamse plus mu made miim, yaltaimu, way soo baxday. Dee xabadda ku xigta adiguna labaad qaado oo maxaad sameynaysaa? Waa ra plus hamse plus ta yar. Marka waxaynu ka hadlaynaa waa nabra inay wuxuu noqdaan.
Oo macnaha iyo ay dhex galaan. Marka taas waxaad odhanaysaa ri'atun, ria oka, ria waa sambabka. Maxaa ku xigaa? Dee ba'sun, ba'isa, cafwan, bisa, bisa, ha, bisa baa ku xigta, bisa waka bisa. Maxaa ta kale kusii xigtaa? Maxay tahay? Waa bi'run, bi'run isaguna oo xagga hore inoogu qoran de waa bi'run. Bi'run ma xagga hore inoogu qorayn? Xagga hore inoogu qoran yahay. Ka kusii xigaana waa maxay ee ugu dambeeya shanaad? Waa ra'iisu, madaxweyne, waa ra'iisu, madaxweyne. Waayahay, layliska da-da waxaad soo doorataa kelmadda saxa ah, waktubha fi lfiraaq, halkaa banaan deeta ku qor. Marka ardayga adigaa ku qoraya. Wasaraa'ihi baa saxa mise wasaraa'ihi? Ta horaa saxa, wasaraa'ihi ee nabrada ya-da lagu dhex qoray. Fi'atun mise fi'atun? Fi'atun ta dambaa saxa. Mudmainun iyo mudmainun, ta dambaa saxa. Mudmainun ta dambaa saxa. Alqaari'uun iyo alqaari'uun, alqaari'uun ta horaa saxa. La'iim iyo la'iim, la'iim ta dambaa saxa. Kasii gudub. Casharka 13aad waa kitaabatu lhamsatu lmutawasidatu ayay noqonaysaa isaguna. Halkaa waxaynu ku dhamaynay casharkii 12aad oo ka hadlayay kitaabatu lhamsatu lmutawasidatu cala alyaa, hamsada lagu qorayey ya-da. Waxaynu bilaabanaa casharka 13aad oo ka hadlaya kitaabatu lhamsatu lmutawasidatu cala alwaaw, in hamsada lagu qoro wowga dushiisa. Marka dhammaan qawaaciddu way isu dhow dhow yihiine, waxaad la socon doontaa waxyaabaha ay isku khilaafayaan oo waxyaabo yaryara. Markaa bal tusaalaha koowaad aynu soo qaadano. Tusaalaha koowaad ee alifka aynu soo qaadano. Waxaynu soo qaadanaynaa inta ay ku jirta ee laga rabo ya-umu kow. Maxaa kaloona laga rabo isna meesha ku jira? Atashaa-um baa ku jira, atashaa-umu baa ku jira. Eeg hada, atashaa-umu. Maxaa kaloo ka saddexaadna waa maxay? Ka saddexaadna waxa weeyaan ar-usah, ar u sa. Waayahay ardayay, haddaa mar haddaa fahanteen casharada qeybtii hore aynu soo dhiganay, kana si fudud ba u fahmaysaan. Eeg, ya-umu limaamu bilmusalli, imaamku wuxuu tukinayaa dadka tukanaya. Atashaa-umu madmuum, baasaysuga wax la caaya. Qaabala muwadafu arusa, waaye wuxuu qaabilay madaxdiisa. Markaa eeg, si fiican u eeg. Waxaad eegaysaa xarakada hamsada wowga dul saaran. Eeg hadda, hamsada wowga dul saaran damay wadataa, hamsadaasina damay wadataa, taasi damay wadataa. Xarafka hamsada ka horeeya muxuu wataa? Kaa hore fadxuu wataa, hamsadu damay wadataa. Kan sukuun buu wataa, hamsadu damay wadataa. Kanna sukuun buu wataa, hamsadu damay wadataa. Haddaba xarafkaa sukuunta qaadanaya ha ahaada xarfan saxiixan aw xarfu mad kuu doona ha ahaadee, waxaa la eegayaa un xarafkaa ka horeeya xarakada uu wato, kadibna waad cadaynaysa. Maxaad odhanaysaa markaa? Alhamsatu, hamsadu. Hadda eeg imika halkaa u fiirso. Alhamsatu, hamsada hee, madmuumatun, way godan tahay oo macnaha damay wadataa. Haye, wamaa qablahaa, waxa hamsada ka horeeyaana, hamsada waxaa ka horeeyaana ka waran? Isaguna maftuuxun, wuu fadxisan yahay. Maxaa kusii xiga? Bal eeg, hamsada waa isku, alhamsatu madmuumatun, hamsadu way damisan tahay. Wamaa qablahaa, waxa xarafka ka horeeya oo xarfumadahina hee saakin, sukuun buu wataa. Tan u fiirsa, iyaduna waa la mid, hamsadu way damisan tahay, xarafka ka horeeyaana sukuun buu wataa. Markaa qeybta tusaalaha qeybtiisa koowaad alifku sidaasay noqonaysaa. Qeybta labaad ee muxuu ahaye tusaalaha ee ba'da: almu'minuuna ikhwatun, su'aalu naasi madalla, qaabaltu mudiira shu-uuni tulaab. Muminiintu waa walaalo, Baryada dadku waa dullinimo. Waxaan la kulmay maamulaha, muxuu ahaa? Qaabaltu mudiira shu-uuna tulaab. Waxaan la kulmay maamulaha, qofka maamula madaxda u ah arrimaha ardayda. Bal iyadana inoo eeg haddaba. Eeg, waxaan almu'minuuna ka waran. Almu'minuuna hamsada sukuun bay wadataa, xarafka ka horeeyana damu wata. Maxaa? Alhamsatu, hamsadu, saakinatun, sukuun bay wadataa, wamaa qablahaa madmuum. Su-aalna, su-aal, alhamsatu maftuuxatun, hamsadu way fadxisan tahay, wamaa qablahaa, waxaa ka horeeyaana, madmuumun, wuu damisan yahay. Waayahay. Shu-uun ka waran. Alhamsatu madmuumatun, hamsadu way damisan tahay, wamaa qablahaa, xarafkaa ka horeeyaana, madmuumun, wuu damisan yahay. Markaa sidaa aada arkayso, xarafkii hamsada ka horeeyey iyo hamsadii ayaa laysu eegay. Waayahay, bal khulaasada ayaad kasii fahmi doontaa. Khulaasada eeg. Khulaasada waxaanu haysanaa goorba ayaa hamsada lagu dul qoraya wowga. Waxaad odhanaysaa xaaladahan ama arrimahan soo socda marka la helo, hamsada waxaa lagu dul qorayaa wowga. Waa kuwe xaalad? Waa kuwan. Tuktabu lhamsatu cala alwaawi fi lxaalaati laatiya. Hamsada waxa wowga lagu dul qoraa arrimahan soo socda marka la helo. Arrinta koowaad, idaa kaanat madmuumatan, hadday hamsadu damisan tahay, macnaha hamsadu hadday godan tahay, wamaa qablahaa, xarafka ka horeeyaana, imaa maftuuxun, uu yahay mid kor dhigan, aw saakinun, ama mid reeban, sawaa, waa isku mid. Akaana, ha ahaado, xarfu mad, xarfu mad ha ahaado, ow xarfan saxiixan, ama xarafaan xarfu mad ahaynba ha ahaadee, waa isku mid. Oo see isku mid u noqonaysaa? Waxaa la rabaa un, waxaa la eegaya un xarakada xarafka ka horeeya wowga, hamsada wowga dul saaran, xarafka xarakada ka horeysa, xarafka ka horeeya xarakada uu wato ayaa la eegaya. Kadibna waxaa la eegaya xarakada hamsada, deetana waa la sababeynaya. Haddii laga helo sababihii waa lagu dul qoraya, haddii laga waayana lagu qori maayo. Ta labaad, idaa kaana maa qabla alhamsati, haddii uu yahay waxaa hamsada ka horeeya madmuumun, mid damisan hadduu yahay, walhamsatu, hamsaduna, imaa madmuumatun, ay godan tahay, aw maftuuxatun, ama ay kor dhigan tahay, aw saakinatun, ama ay reeban tahay. Tadriibaat layliska koowaad ee casharka qawaacid imlaaga ee kitaabat alhamsatu cala alwowga, waxaana lagu yihi caddee sababta kuwan loogu qoray wowga dushiisa. Oo maxaa nayla siiyey? Bal iminka eeg ciwaankaan akriyo. Bayin, caddee, sabab kitaabat alhamsati, sababta hamsada loogu qoray, cala alwow, wowga dushiisa, fii kulli maa yaati, dhammaan kuwan soo socda oo dhan, kamaa fi lmithaal. Bal sida tusaalaha eeg. Khada'uhu baa la qoray, waana ilooga shaqeeyay xabad. Waxa kutibat alhamsatu cala alwaaw, hamsada ayaa wowga lagu dul qoray. Sabab liannaha madmuuma, sababtoo ah way damisan tahay, hamsadaa damisan. Wamaa qablaha, waxaa hamsada ka horeeyaana, maftuuxun, wuu fadxisan yahy. Wadamatu aqwa min alfatxi, damaduna iyadaa ka xoog badanba fatxaha. Marka howlaha fogfoga kale intaanad sii gelin, bal mu'arikhun ka waran haddaba. Mu'arikhun waa mid ka mid a kuwa inagana laga rabo. Marka maxaad sameynaysaa? Tusaalaha yar hore ayaad eegeysaa, kadibna waad ka shaqeynaysaa. Qiyaasta kuwa horaad ka qaadanaysaa. Eeg, mu'arikhun, waxaynu eegaynaa markaa hamsada xarakada saaran iyo xarafka ka horeeya, labadaasaynu isu eegeyna. Maxaynu odhana markaa? Hamsadii fatxaa saaran, waa run, kana damaa saaran. Kadib barnaamijkeeni waynu bilaabana. Waxaynu odhanaynaa alhamsatu, hamsadu, maftuuxatun, waa la kordhigay, wamaa qablahaa, waxaa hamsada ka horeeyana oo xarafkaa hamsada ka horeeyaana, madmuumun, wuu damisan yahay. Marka aada bay u fudud tahay. Lu'mun baana ila weydiiyey. Ay hamsadu sukuun bay wadataa, xarafka ka horeeyaana wuu damisan yahay. Markaa eeg, lu'mun, lu'mun. Maxaynu odhanaynaa? Xarakada hamsadaynu ku bilaabaynaa. Alhamsatu, hamsadu, saakinatun, way reeban tahay.
Wamaa qablaha, waxaa hamsada ka horeeyaana, madmuumun, wuu damisan yahay isaguna. Hamsada waxaa ka horeeyaa wuu damisan yahay. Mas-uul baana ila weydiiyey. Mas-uul, alhamsatu, hamsadu, madmuumatun, way damisan tahay. Wamaa qablaha saakin, hamsada waxa ka horeeyaana sukuun buu wataa. Mu'lim baana ila weydiiyey. Alhamsatu saakinatun, hamsada sukuun bay wadataa. Wamaa qablaha, waxa ka horeeya oo miimka ahina, madmuumun, wuu damisan yahay. Marka labadaa midh aynu qoray baynu tusaaleynay, labada kalena waynu sheegnay, korkaynu ka sheegnay. Xabadda koowaadna buugga inooga shaqeeyey. Marka sidaasaad uga shaqeynaysaa marka lagu yidhaahdo sababee sababta wowga hamsada loogu dul qoray. Sababihii oo dhan waa kuwan halkaa kuugu qoran, waynanu sharaxnay. Marka dhammaan way isu dhow dhow yihiin. Waxaa dhammaantood la eegayaa haddii alif lagu dul qorayo, haddii ya lagu dhex qorayo, haddii wow lagu dul qorayo, waxaa la eegayaa dhammaantood xarakada hamsada waa la eegayaa, xarakada xarafka hamsada ka horeeyana waa la eegayaa. Labadaa marka la eego ayaa waxaa kuu soo baxaysaa sababtii hamsada loogu qoray qaabka ay markaa u taalo. Casharka markaa haddaynu sii wadno layliska qeybta bacda, waxaana la yidhi: sil, xidhiidhi, xuruuf alkalimaati taaliya, xuruufta kelmadahan xidhiidhi imanaya, muraaciyan, adoo ilaalinaya, qawaacid alhamsati, xeerarka hamsadu ay leedahay, kamaa fi lmithaal, sida tusaalaha oo kale. Marka waad isu geygeynaysaa uun. Maxaa la shu plus hamsa plus wow plus nuun equal maxaa soo baxay? Shu-uun baa soo baxday. Waxaa lagu markaa ya plus hamsa plus miim plus nuun maxaa soo baxay? Yuminu baa soo baxaysa. Maxaa soo baxaysaa? Yuminu ayaa soo baxaysa. Marka waad isu geygeysanuun, xuruufta halkan kuugu qoran baad isu geygeynaysaa. Markaa isku nanabto wixii aad rabtay baa soo baxaya. Bal iminka maxaa soo baxay? Xabadda koowaad shu-uun, ta labaadna waxaa soo baxay yuminu. Yuminu baa soo baxay. Waayahay, ta saddexaad maxaa soo baxay? Yuakhiru. Yuakhiru, eeg, saddex, yuakhiru waa soo baxday, yuakhiru. Waayahay, ta afraad maxaa soo baxday? Ru'uus, madaxyo, waa kurarde ayaa soo baxay ta afraadna. Ta shanaadna maxaa soo baxay? Waxaa soo baxay su'dud. Su'dudku waa sharaf weeyi ayaa soo baxay, su'dud. Waayahay, halkaa waxaa ku dhan isaguna layliskii labaad. Layliska saddexaad qeybta ja-da ah waxa ikhtar, waxaad doorataa, ikhtar ilkalimatu saxiixa, kelmadda saxa a dooro, waktubhaa fi lfiraaq, halkaa banaanna ku qor. Marka booskaa banaan waa buugga markaad haysato, boos banaan buu baneeyey. Booskaa yara banaan baad kelmadda saxa ah baad ku qoranaysaa. Eeg, ru'asaa oo qalada oo ta hore ah iyo ru'asaa oo saxa waa ta dambe, ta dambaa saxa. Mu'min, mu'minka horaa qalada, mu'minka dambaa saxa. Tasaa-ul, ta horaa saxa, tasaa-usha horaa saxa, tasaa-usha dambe waa qalad. Tu'wi, tu'wida horaa qalada, tu'wida dambaa saxa. Waayahay, addarsu raabica cashara waxaynu bilaabaynaa isagana. Waxaynu dhamaynaa casharkii kitaabatu lhamsatu mutawasidatu cala alwaaw, casharkii hamsada lagu dul qorayay wowga. Marka wuxuu ahaa casharkaasi casharkeenii 13aad. Waxaynu bilaabaynaa casharka 14aad oo noqonaya kitaabatu lhamsatu lmutawasida cala sadri, in hamsada lagu qoro laynka ama hamsada la qoro keligeed in la qoro, ay munfarida in la qoro iyada oo aan waxna dul saarayn. Marka cala sadri bimacnaa munfarida in la qoro, waa hamsada oo keliya in la qoro, hamsada qura la qoraya. Oo sidee la yeelayaa? Hamsadii waxaa la eegayaa sidii kuwii hore xarafka ka horeeyo, deetana waa la qoraya. Markaa qawaaciddii baa la raacaya. Maxaa imika inoo qoran? Alqiraa'atu dariiqu lmacrifa, cama tasaa'ala annaasu, Faatimatu cindahaa cabaa'a, haadaani alwaladaani taw'amaani, samow alo shaacirun jaahiliyu, alislaamu yacumu daw'uhu alcaalam. Marka qiraa'adu waa wadada aqoonta.
Qeybta koowaad ee tusaale, alamhila, tusaalayaal. Tusaalaha qeybtiisa koowaad: alqiraa'atu dariiqu lmacrifa, akhrisku waa wadada aqoonta. Cama tasaa'ala annaas, dadku maxay isweydiiyeen ama maxay isweydiiyeen? Faadimatu cindahaa cabaa'a, Faadimo waxay haysataa cabaayad. Markaa eeg, u fiirso kelmadaha laga rabo ee hamsada keligeed la qoray. Waxa weeyaan alqiraa'atu. Haye, maxaa kale? Waxaa kaloo keligeed hamsada la qoray tasaa'ala, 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 hamsadii keligeed baa taana la qoray. Maxaa kaloo la qoray hamsada keligeed? Cabaa ah, cabaa ah ayaa iyadana keligeed la qoray. Cabaa ah baa keligeed la qoray, cabaa ah ayaa keligeed la qoray. Markaa eeg, waa yahay, waxaa la qoray cabaa, cabaa baa keligeed la qoray, cabaa iyadana. Markaa bal u fiirso, hamsada goorma ayaa keligeed la qoraa? Hamsada waxaa keligeed la qoraa marka ay daba dhacdo xarfu mad. Markay daba dhacdo xarfu madku, markaa ama wow buu noqon karaa ama wuxuu noqon karaa alif. Waayahay, markaa kutibat ilhamsatu calaa sadri, waxaad eeg, waxaad saa kutibati alhamsatu, hamsada waxaa lagu qoray calaa sadri, laynka waxaa lagu qoray, liannahaa, sababta oo ah, waqacat, waxay dhacday, bacda alif mad ayay dhacday. Marka intan oo dhan waa isku wada mid, qeybtaas oo dhan. Qeybta labaad, haadaani waladaani taw-amaan iyo muxuua samow alshaaciru jaahiliyun iyo alislaamu yacumu daw-uhu alcaalam. Labada wiilashan waa mataano. Samool waa shaacir jaahiliya, islaamka ka hora, iyo islaamku wuxuu wada gaadhaya iftiinkiisu dunida ayaa iyaduna qeybta ba'daa inoo ah. Waayahay, oo maxay noqonaysaa? Taw amaan. Haye, ta labaadna samow al, ta saddexaadna daw-uhu, daw-uhu weeyaan. Maxaa loogu qoray iyagana sidan? Maxaa kutibat ilhamsatu calaa sadri, hamsada waxaa lagu qoray, waxaa la qoray keligeed, liannahaa, sababtoo ah, waqacat, waxay dhacday, bacda waawi saakina, wowga sukuunta wata dabadii bay dhacday. Sidaa taasaa keentay markaa in lagu qoro. Waxaa oranaysaa kutibat, waa la qoray, alhamsatu, hamsadii waa lagu qoray. Haddaba u fiirso, kutibat, waa lagu qoray, alhamsatu, hamsada waxaa lagu qoray, waa la qoray. Xaggee lagu qoray? Kutibat alhamsatu, hamsada waxaa lagu qoray, calaa sadri, laynka dushiisa ayaa lagu qoray, liannahaa, sababta oo ah, waqacat, waxay dhacday, bacda waawi saakina, bacda waawi saakina, waay, bacda waawi saakina, bacda alif mad saakin, waayahay, ayay dhacday. Marka labada kalena waa la mid, labada kalena waa la mid, oo hamsadii waxa loo qoray inay keligeed, waxa loo qoray waa sidan: kutibat ilhamsatu calaa sadr liannaha waqacat bacda waawi saakina, ama kutibat ilhamsatu cala alif liannaha waqacat bacda alif mad saakin ayaad odhanaysaa. Taas wa kasii gudub. Waxaa leeyahay khulaasa, khulaasada soo ururinta: tuktabu alhamsatu calaa sadri, hamsada keligeed baa la qoray, ay munfarida baa la qoraa, khilaafan lilqaacidati, iyadoo qaacidada iska khilaafaysa, fi lxaalateyni, labadan xaaladood ayaa la qoraa. Idaa kaanat, hamsadu hadday tahay, maftuuxatan, mid fadxisan hadday tahay, bacda alfi mad, alfi mad dabadii hadday fadxisan tahay, waa sida alqiraa'atu iyo maxay ahayday, Qiraa'atu iyo cabaa'atu iyo tasaa'ala iyo kuwaa weeyaan, oo markaa sidaasaad u qoreysaa. Ta ku xigtaa, idaa kaanad hadday tahay laba, idaa kaanad hadday tahay maftuuxatan, tu fadxisan hadday tahay, aw madmuumatan, ama mid damisan, bacda waawi saakina, wowga sukuunta wata dabadi hadday fadxisan tahay ama sukuunsan tahay. Marka kutibat ilhamsatu, samow albaanayla siiye, waxaanayla kutibat ilhamsatu, hamsada waa la qoray. Maxaa loo qoray? Calaa sadri, laynka ayaa lagu qoray, liannahaa maftuuxatun, sababta way fadxisan tahay, bacda waawi saakina. Marka taas baa ayaa nayla siiyey. Oo maxaa nayla yidhi? Eeg, waxaa nayla yidhi kutibat, waa la qoray, alhamsatu, hamsadii baa la qoray. Kutibat ilhamsatu, hamsadu waxaa lagu qoray calaa sadri, eeg, laynka ayaa lagu qoray. Waayahay, calaa sadri, laynka ayaa lagu qoray, liannahaa sababta oo ah, maftuuxatun, way fadxisan tahay, ee bacda, waxay fadxisan tahay bacda alif mad. Tan kalena kutibat ilhamsatu calaa sadri, waxaa lagu qoray, muxuu ahaaye, laynka, liannahaa, sababta oo ah, maxaad odhanaysaa? Liannahaa, sababta oo ah, taw-amaan, maftuuxatun, waxay fadxisan tahay bacda waawi saakina. Haddaba daw-uhu samow al waanu garanay, daw-uhu wuu ka duwan yahay isagu, oo maxaa la odhanayaa? Kutibat ilhamsatu, hamsada waxaa la qoray bacda kutibat ilhamsatu calaa sadri, laynka ayaa lagu qoray, liannahaa, sababta oo ah, madmuumatun, way damisan tahay, bacda waawi saakina, wowgaa sukuunta wata dabadeed. Marka halkaasumaad qiyaastana kasii qaadan doontaa. Waayahay, halkaasumaad qiyaastana kasii qaadan doontaa. Halkaa waxaynu kusoo gebagabeyneynaa xiisadeenii 10aad ee barnaamijkeenii Ka Bara Hawada oo inoo daadihinaysa Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland. Casharkan casharka xiga intaynu ku kulmayno, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.